Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salad. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona, haddii Eebbe idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabooyin ka dhan ah aqoonsigii ay Israa'iil sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale eedeyn u jeediyey dalal dariska ah ayaan soo qaadan doonaa oo ku saabsan in ay si dadban u taageersan yihiin aqoonsigaasi. Qodobada kale ee aan eegi doono waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu isaguna sheegay in uu taageerayo isbeddel guud oo lagu sameeyo hogaanka Iiraan. Hogaamiyaha Jarmalkana waxa uu ka digay burbur ku yimaada nidaamkii caalamiga ahaa. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa Midowga Africa, iyaguna waxa ay dalbadeen in la joojiyo xasuuqa loo geysanayo Falastiiniyiinta. Qodobadaas iyo wixii inagu soo kordha ayaa daawo doontaan, ha yeeshee aynu ku horumarno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin ka dhan ah aqoonsigii ay Israa'iil bishii December 2025 ay sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland, iyadoo sidoo kale madaxweynaha uu dalal dariska ah ku eedeeyey in ay si dadban u taageersan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey istaraatiijiyad saddex geesood ah oo siyaasadeed iyo weliba mid sharci oo lagu burinayo tallaabada uu ku tilmaamay aqoonsi sharci darro ah oo ay siisay Israa'iil maamulka Somaliland. Madaxweynaha ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Sharqul Awsat ayaa waxa uu ku sheegay in tallaabadan ay halis ku tahay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay in dowladda ay si dhow ula shaqeyneyso dalal saaxiib ah oo hormuud ay u tahay Sacuudi Carabiya si loo ilaaliyo, buu yidhi, xasiloonida Geeska Afrika loogana hortago waxa uu ugu yeeray kicin iyo faragelin dibadeed. Waxa uu sidoo kale sheegay in midnimada Soomaaliya ay tahay qad cas oo aan la dhaafi karin. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay inuu aqoonsi siiyey maamulka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku tilmaamay arrintaasi mid jabinaysa xeerarka caalamiga ah iyo weliba qaraarada Midowga Africa ee dhowraya xuduudaha dalalka. Saddexda tallaabo ee Soomaaliya qaaday waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo laga sameeyey Qaramada Midoobey, Midowga Africa iyo weliba ururada Islaamka, mideynta mowqifka Carbeed iyo weliba sidoo kale kan Afrikaanka ah, iyo xoojinta wadahadalada gudaha si xal loogu helo arrimaha siyaasadeed iyada oo aan la aqbalayn faragelin shisheeye, ayaa uu ku yiri waraysiga uu siiyey jaraa'idkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dalal dariska ah qaarkood in ay taageersan yihiin aqoonsiga Israa'iil ee maamulka Somaliland. Iyadoo weli ay taagan tahay xiisadda gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan iyo weliba sidoo kale Maraykanka, inkasta oo wadahadallo wareeggii koobaad ahaa Cumaan ay ka dhaceen, wareeggii labaadna loogu ballansan yahay Switzerland, ayaa waxaa soo baxaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu taageeray isbeddel guud oo lagu sameeyo hogaanka ka arrimiya dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa waxa uu muujiyey taageero ku aadan in la bedelo hogaanka Iiraan, isaga oo sheegay in isbeddelka hogaankaasi uu noqon karo waxa ugu wanaagsan ee dhici kara kadib sanado badan oo xiisad ah. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay muddo dheer ku jirtay hadallo iyo weliba sidoo kale muran aan dhammaad lahayn, islamarkaana ay jiraan dad kale oo qaadi kara hogaanka dalkaasi. Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay muddo dheer ku jirtay hadallo iyo muran aan dhammaad lahayn, islamarkaana ay jiraan dad kale oo qaadi kara hogaanka dalkaasi, inkastoo uusan magacaabin cid gaar ah oo uu taageerayo. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa waxa uusan weli ka jawaabin hadallada kasoo yeeray Trump. Xiisadda labada dal ayaa mar kale waxa ay noqotay mid sare u kacday toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ayaa waxay xaqiijisay in markabka diyaaradaha qaada ee USS Gerald Ford loo dirayo Bariga Dhexe si uu ugu biiro ciidamo hore u joogay, loona kordhiyo cadaadiska la saaraya Iiraan. Waa hagaag, dhankaas iyo Jarmalka haddii aynu eegnana, hogaamiyaha dalkaasi ayaa waxa uu ka digay burbur ku yimaada nidaamka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa waxa uu ka digay in nidaamka caalamiga ahaa ee ku dhisnaa xeerarka iyo heshiisyada uu hadda u muuqdo mid wiiqmay, xilli ay sii kordhayaan tartamada quwadaha waaweyn. Isaga oo ka hadlayay shir amni oo ka dhacay magaalada Munich, Merz ayaa waxa uu sheegay in xorriyadda Yurub aysan damaanad ahayn, islamarkaana loo baahan yahay diyaargarow iyo nafhurnimo si loo ilaaliyo amniga iyo madax banaanida qaaradda. Waxa uu sidoo kale qiray in uu jiro kala fogaansho siyaasadeed oo sii kordhaya oo u dhexeeya Yurub iyo Mareykanka.
Taasi oo saameyn ku yeelan karta iskaashiga dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha. Hadalladan ayaa ku soo aadaya iyada oo mas-uuliyiin Maraykan ah oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ay sheegeen in nidaamkii hore ee adduunka uu dhammaaday, duniduna u gudbayso marxalad cusub oo loolan quwadeed ah. Ugu dambeynna, Midowda Africa ayaa waxa ay dalbadeen in la joojiyo xasuuqa lagu hayo Falastiiniyiinta. Gudoomiyaha guddiga Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ayaa waxa uu ku baaqay in la joojiyo waxa uu ku tilmaamay xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta, isaga oo furayay shir madaxeedka 39aad ee ururka. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Midowda Africa ayaa waxa uu ka furmay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa, waxaana ka qaybgalayay madax ka socota dalalka Africa. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kale tilmaamay colaadaha ka socda qaaradda Africa sida Suudaan, Saaxil, Bariga Congo iyo Soomaaliya, isaga oo sheegay in shacabku ay bixiyaan qiimaha ugu culus ee xasilooni darrada. Ajandaha shirka sanadkan waxaa ka mid ah biyaha iyo weliba sidoo kale nadaafadda, isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka bini-aadanimo, iyada oo sidoo kale la falanqeynayo sida ay qaaradda ula jaanqaadi karto isbeddelka nidaamka cusub ee caalamiga ah. Qodobadaas ayaa ahaa qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, kasoo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherlife.